Amiir waa nin reer Burcaa, waa ina adeerkay. Ku soco ina Haya, ina adeer sharafo.
Aan dhamay marka.
Hay.
Meeshii baan habeenkii baan wixii arkay.
Farxaano, inanta in arcanaanta ka daa, wixii meesha ka dhacun bay sheegtay.
Marka niman waxaan israacnay qolo waddanka Faransiiska awoodda assistance social baa meel baan tagnay, kuwa ciyaalka qaata. Waxaa la ninkii weynaa adaan kuga ognay, inankii yaraana iskuulka laga kaxaystay. Kabacdi sidii baan adigu ku howlgalay, inankii weynaa waa ila joogay.
Ninkan Farxaan ee meel haysta soo qaba, ilan arrintu qol bay ahayd oo WhatsApp may ahayne, muxuu amaal ku haystaa? Arrin qol ka dhacday buu ku leeyahay amaal, maxaad saa u samaysay?
Waxbaan idiin dhamaynaya, isuga inaad aragtid.
Inaad soo qaba maya, Farxaan muxuu amaal ku haystaa? Ilan qol buu soo furay, qolkiisii baa arrinta laga yidhi, qolkuna waa public de.
Mahaye.
Anaa uga digay inaad soo qaba inaad una amaal lagu dul canaanto waa qalad soo.
May horta intaan u degin inta May
Taa dhamay.
Intaan idiin dhameeyo, intaan idiin dhameeyo.
horta may Intaa horta ha dhameeya barmarana uu kaadi hor horgale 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 weynaa barmarane ha tegi.
Intaan
Waa garaad, ku soco garaad gabi, xoog baa ku ixtiraamaya arrinta.
Okay, kabacdi adigu inankii yaraa
Horgale waa joog.
Adigu inankii yaraa aniga iyo kolley dee Isaaq waxma magacaabayo, halkan hawl baan gallay. Dabeetana inankii yaraa waa soo helay meeshiisii.
Maasha Allah, Amiir.
Kabacdi anigoo hawshii wada ayaa qolka Amaal lay soo galay, iyadoo weliba dhibaato badan lay geystay. Gabadha ubadka dhashay dee ilaah iyadana caafimaad siiya, ay dhibaato badan igu wado. Qolka Amaal bay dhibaata ka dhacday. Horta carruurtii 23kii ayaan la soo wareegay.
Maasha Allah.
Labadiiba imika waa ila joogaan, alxamdulilah. Maantana iskuulkii ayaan maanta kii yaraa ka weyn dee isagoo ila joogo iskuulka ku jira, kii yaraa iskuulkii kii weyna dhiganayay baan maanta shalayto dee aan usoo dhameeyey. Isla maanta dee weli waagii ma baryin, waa habeen xaggayaga, aan maanta usoo dhameeyey. Labada carruur horta waa ila joogaan. Iyadoo halkaa joogto ma ayaa waxa dhacday inay qolka Amaan la isoo galay, marka dhibaato badan lay geystay. Aniguna nin dee dhibaato badan ku jiro oo waxa weye gaalo iyo dee duni iyo ubad ka maqan yihiin oo ubadka qaybna la joogto qaybna ka maqan tahay oo dee iska daalan oo dagaalo ku jira ayaan ahaa.
Waa dareemi karaa, haa.
Marka Midhii baa lay soo galay iyadoo laygu taaqtaaqsanayo.
Aad iyo aad.
Dabeetana ilmahaygii baa lagu dawarsaday. Sariiraha naloo iibiyo kan Amaalla waa ina yar reer Burco oo dee Amiirna taqaano oo dee faamiligeedana aan aqaan, iyadoo caruurna aan garanayo oo aniguna markaa run ahaantii caradii wax aanay geyin baan u quuday. Weliba iyadoo caruur oo inan yar oo aanay geyin baan u quuday. Nin aniguna dee nin iska dhib ku jirayoo muddo 7 biloodoo dhibaato ku jiray oo dagaalamayey baan ahaa. Tollamaan haysanin, ilmaadeerna waxba meeshan ima tarayn. Miidiyaha aan soo galana kuwa igu darana waa Isaaq oo waa tolkay. Haddana anigu sidaasay tahay, mar walba waxaan ku dhimanayaa magaca Isaaq, waxaan ilaalinayaa sharafta Isaaq. Anigu keliya waxay dhibaysaa nin Isaaq oo carruurtiisii gaala ka qaatay, gunnimo ka weyn oo dunida korkeeda saaran oo aan u malanaya reer inuu dhaxlo ama qoomiyada inay dhaxasho ka weyn anigu garan maayo. Nin Isaaqa oo qoomiyadda Isaaq ka dhashay oo carruurtiisii gaala haysato, wallaahi gunnimo ka weyn, nasab xumo ka weyn.
Waxayna araam yiro, iska daa waxba arrintaa ka yaraahdo bareefaada, iska daa.
Xumo maya, dee may barefad maaha. Anigu ma garanayo.
Ha ku dheeraan dee arrintaa, ku dheeraan, iska daa.
Marka waxaa weeye Amaal Markaasaa gabadhii carruurta dhashay baa meeshaa gashay.
Iska daa.
Amaal waan caayey, waanu ismaagnay. Amaal waa iga xishootay, way raali gelisay Amaal, anna waa raali geliyey.
Arsaka halkaa ka bedel.
Amaalna waa walaashay.
Way heshiiseen calaa kulli xaal.
Waa inantaydii yarayd, weliba iga yarayd. Aniga ilmana ima dhalin, iyadoo carruuroo yaro surwaal yaro gaaban xidhay koontada yar baan garanayaa anigoo ciidana. Xitaa maalintii Habar Jeclay Habar Hoostiisleesa siiroga xabadda nalala dhacay, dhaawaca gurigoodaan geeyey oo Ilaahay igu og. Marka Amaal waa walaashay, waxba yaan lagu mashquulin, waa inaad ertay, waana inantii iga yareed aniga, weliba waa dhiiggayga, weliba waa mataanteeda, weliba waa qayb aniga nafteeda ka mid a.
Amaal waa boqoradii aniga la dhalatay, aniguna
Masha Allah, masha Allah, gobonimo, gobonimo.
Cid kasta oo isku dayda Amiir inay ceeb u soo jiido inay ceeb iga heli maysaan. Isaaqow, idinku isku filaada, anigu Amiir baana waa isku filanaay. Ragga tolka giftarada iyo hablahana inaan ama luuqa laydin soo galo ama cirkaa laydin soo gale, gayna fadhay geesiguma dhinto.
Maxaan baarudoo joogaa maad soo qabatid?
Ah, Allaha ku karaameeyo.
Amaal asal Burco, guul iyo gobonimo haa wallah.
Dhiiggay kacay walaalo.
Abwaankay u dirtay Camal abwaanka.
Ma isaga u dirtaa? Ma asugu kaya.
Farxaan Baaruud ma arko Maroodi Jeexna.
Saki cigow 100 iyo waxaad maraysaa, giftiga wax maraya saki
Saki taxasana.
Farxaan Baaruud mee?
80 iyo
Wallahi in si laygu socdaa buu rabay moogta.
28 buu giftiga marayaa. Muxuu giftiga 28-ka ku gaadhay? Xaguu ku diraa? Waa kan wuxuu ku sheekeynaya.
Ah, ni wallahi waan yaabana dabriyaha isagoo Amiirna wuxuu diray.
Isaaq baanu dira ilaahow, wallahi qof aan isaaqayn weligii wax uma diro.
Ma saki bay sheegaysaa.
Masaki.
Allah, inanta Feeraari ugu qorantay waa inantii lagu yidhi qol Garxajis intuu geeyey Farxaan Baaruud baa qolkaa soo furay buu wuxuu dhahay no.
Waar saki ina furo, ina furo.
Maroodi Jeex iyo isagaa qolka isla jooga.
Maroodi Jeex ninka habeenkii dhawataanoo la hadlaya sida libaaxa afka iga geliyey nasab nasab.
Waa kan, waa kan.
Haa, dembi buu kaa galay soo maaha? Dembi buu kaa galay soo maaha?
Waxba igama gelin, waxba igama gelin.
Amiir, hadalkayga
Waa ninka keliya Isaaq, waa ninka igu hadhayba. Maroodi Jeex waa ninka igu hadhay.
Waa gabadha diyaarad baa ka baxday, bal hadalkaan ku ixtiraana inaad iyadaaba giftirada in saacaddan laga bilaabay.
Diyaarad bay ka baxday. Ee dhagays Amiir.
Amaalay horta aad baan idin salaamaya. Laakiin waxaan ku
Ferrari inanta ugu qoran tahay ee giftarada ma aragtaa? Giftarada Ferrari waa gabadha Ferrari lagu dhegay ee Garxajis qol geeyey. Qolka Farxaan Baaruud ba lahaa, Maroodi Jeexna wuu nacamlaynayey. Waa gabadha qolka iyadana ku
Ma waxay garan weyda Amiir carruurtan eedada wahay buu koriyaayo.
Way garan weyday wallahi, waa ina yaro ciyaale oo say wallaahi ya Ferrari waa ina yaro ciyaale.
Ma waxay garan weyda Amiir waa in adeerkayo, waa nin ila dhashay oo dhiiggayga, waa ninka ubadkan eedada wahay.
Hadda inantaasi mootay dirtay ee kan la soco hadda libaax may diray amaala wixii lagu haysta mootay ahayd, mootay ahayd wixii lagu haysto waa dhalaal de, waa dhalaal ha mootay ahayd.
Dhalaal ma dhalaal ba ma dhalaal dhalaal inanta dhalaal aragto.
Waa dhalaal. Waa dhalaal ha.
200 libaax dirta.
Wakaa ayaa adiga hal mooto ay kuu dirtaan laguu quuri waayo, Garxajis kuu quuri waayo nacala talla wallaahi oo bilaahi od alla gobonimo aniga diyaaradayda inkastoo
Ma dhalaal baa meesheeda joogta?
Ha sawta joogtee.
Hal habeen bay mooto ii soo dirtay. Dib looma arag.
Halkii habeenna ta ka raacday oo sidee de mootadii ta ka raacdaan kuuhi adeer macaan dhagay far Maroodi Jeexan meesha kuu saaran.
Mootadii baa maxkamad lagu saaray be ma wax dambay diri karaysaaba.
Joogaa soo qabo waxa weeye.
Farxaan Baaruudna way joogaan.
Isku dheg waa kaa dee abwaan marane, waa abwaan marane beeba sheegay inaadeen.
Weligaaba.
Horta dhege, horta aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Dagaal baan iska soo gala, furun baan socotaan malaynaya, laakiin Amiir iyo aniga de anigu waan isu dhow.
Wallaahi bilaahi waa runo Fereer, wallaahi waa dhalaal. Ilaahow iimaankayga waa kuwii dhalaal.
Waa dhala iyada Qoraalka sare u raac way soo qortay Amaal qolka Amiir ma imaaday soo qortay. Anay Ribaniintii soo qortay, waxay soo qortay Amaal qolka Amiir ma imaado, sare u raac qoraalka wuu horeeya.
Ferrari maaha.
Anu mama garanay, markii dambe aan fahmaynay tahay. Ah, wata ma arkaysaa?
Maxay ugu nacdeen?
Kuwii ciwaankaa la soo qaatay sakicigaa soo qaatay, waa sakicige sakicige.
Maaha.
Intuu halkan ka tegay waa ciwaankiisii weeye.
Waa kii.
Ha, sakicige wuu garanaya abwaan maran hadda kahor waa meeshuu abwaan marana mee qaadanaya uga ciyaaray, waa garanaya.
Maalin buu afka ii furay, maalin buu afka igu furay magacaa ku jirta dhisis.
Maanta afka kugu furo kugu lahaa waa anigii kana soo qaatay lacag.
Oo haddii Ilaahay Garxajisa lacag idiin dhiibay, aniga marka ma cadowgaad ii jibaysaan?
Marka Ma gaari cas ayaa
Inaadan caawa, inaadan caawa inanka yara Khaalid Mulla la yidhaahdo.
Tiraamaa
Inaadan caawa, inaadan inanka yara Khaalid Mulla inanka yara la yidhaahdo caawa iga aara. Ilaahay baan idinku dhaariyaa daa toltiin, inanka yara habeen walba ay bahdilaan.
May halkaagana kugu cumaamadaan. No, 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 halkaagana kugu cumaamadaan.
Imaba Isaaq ima cumaamada.
No, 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 ha tegin wallahi, qofaa soo qabsanin. Bartana kugu cumaamadaan.
Cari cumaamada oo inaadan Isaaq waa aniga cumaamadaya.
Ha, war Isaaqow, Ilaahay baan idinku dhaariyay, Amiir soo cumaamada caawa waxa haysaan qof kastaba.
Aniga ma Isaaq Ma Isaaq baa cumaamadaya aniga?
Ha, may qofna ha soo qabsan wallahi, barta waa in lagu cumaamada.
Maya, no, no.
Oo Isaaq inaan Isaaq hayba maiga aaminsan be.
Meel arooy
Weliba aan mid kuu sheego, horta may maqlaysaan aniga?
Ma Isaaq baa aaminsan anigoo
Way kaa yara maseeraan inaad Isaaq, way kaa yara maseeraanuna way ku ogolyihiin. Dadka caankaa bay ka maseeraan, ma garata?
War Amiiro, may maqlaysaa aniga?
Intaas weeyaan dhibaatada iyo xumaan kale ma jirta, shaydaanka iska naar.
Waraa dhammaan lay maqlayn. Siclan ka
Allah.
Waa lagu maql.
Allah, wuu joogaaba Khaalid Mulle.
Anada ii soo diray.
Khadiija Mulle ayibaa bay kuu soo diraysaabee.
Dameer buu soo diray.
Hooyada
Ayibay soo dirtay Khadiija Mulle.
Dee wuu arkaya Khaalid Mulle, sooma arkaya Isaaqoo adiga aan kuu ciyaaray.
Warkaas kaa meeda cidba u ciyaarta nin Nairobi jooga cawara buu yidhi.
Amaal Tuur waariyaa sakicigo ciwaankeena caadigaa soo qada, ninka libaax u dir. Ninkan diyaarad kaaga gaye ciwaankani sakicigo inaadeer waa ciwaankii imika aad ugu furaysay abwaan madhana habeenka dhowda meega qaataye inaadeer dahayna wereerinine waxaad samaysaa inaadeer.
Midda kale, Khadiija Mulla doortay yaa uba ciyaaraba. Khadiija Mulla waxay u kala hiilisayeen SJ iyo nin cawaran oo Nairobi jooga. Markaa section baa la saaray, waa la gadoomiyey Khadiija Mulla lafteeda, ma garata? Markaa iska daa inaan halkaagaan ha lagu cumaamadana.
Inaaderow dhala inaadeer dhalaal inaadeer Dhalaal inaadeer dhalaal iyo Sabrina raadin Sabrina wala ubax weliga ubax ima soo diro.
Nin Turkii soo kala dhinteen iska daa. Ah, maya kuu soo diray, anuu soo diray hablahay. Khadiija Mulla aydi iga daa naclaad iyo aabahaba ku yaalla qabxad iyo timaa xagga dambe ka xidhan ee afka sagsigaa leh dhilaya waa
Aniguna hablaha Isaaq saan u ilaaliyo.
Waar dee soo qaba inamadaynu meegu qabane.
Amaaley.
Hee.
May maqlaysaa?
Haa, waa maxay?
Horta aad baan ku
Maya, ninkan adeer salaan lahayna ninkan Amiir Xasan.
horta maya qolka Qolka Amiirow, qolka Amaal Asar Bulce Tumbaraac waan kuu soo diri doonaa, video baa lasoo diray dadka odhan doona isaguna ma Cawi Faarax baa jira. Habeen dhaweed, maalin dhaweed mike baa lagu qaatay.
Ayo.
Ma wax ma ninka la yidhaha Amiir baan la hadlaya.
Haye haye.
Amiirow, ma jiraa sawir aad ku gashay adigoo xidhan jaakad binkiya mise waa lagaa qaaday?
Sawirkaa Burcu ku galay oo lacagtii buu bixin waayo, sawirlihii baa soo dhigay xagga hore.
Maya. Anigu Anigu waxa dhaqan ma lihi, suurkaba Yurub baan ku bartay, anigu askari baan
Sawir Burco ku galay.
Amaal Asal Burco qulkeeda saasaad imika leedahay waa walaashay, saasaad u garanaysaan ay jaar tahay.
diris.
Maalin dhan baa lagaa caayayay oo weliba wax kale anigu odhan maaye, wixii kale odhan maaye.
Allah adduunya Aabaha was weer hoyga daa, weer hoyga daa.
Halkaasaa lagu soo saaray.
Saadir, saadir in adeer ayga saadir.
Markaasay odhan weyday.
Saadir in adeer ayga.
Waa dhalaal.
Weyday.
Dhalaal ba eyga soo dirtay.
Dhalaal may soo dirin.
Soo dirin.
Dhalaal eeyiima soo dirto hoogayo ba'ay.
Magaca dhalaal buu qofku
Waxaana
Maaha, waa ciwaan halkan oo garanayo. Waxa weeye inay de libaax bay ahayd inuu ya.
Amaalay.
Waa sakiba.
Bad baad ku jirtaa, bad baad ku jirtaa.
Farxaan Baaruud magaciisa kale weeyaan, soo aar hawd weeyaan.
Amaalay meelay.
Farxaan Baaruudba aar hawdba.
Farxaan Baaruud.
Ah, Farxaan Baaruud.
Farxaan Baaruud anigu ayuu qolka soo galo ku leeyay yaa walaa.
War Amiirow, jaakeetkaasi ma jiraa? Jaakeetkaad xidhantay.
Warniyo anigu waxaa ma xidho.
Farxaan adiga baa idhaahde.
De haddaba de hayo gifti baa ku hor yaacena, dhegeyso, waxbaan ku wadnaaye.
Hooy saki cigow ciyaarta meesha ka daa.
Maxaad imika la caaysa giftigaa ku hor yaacay, maxaad ereygaa yidhahda niyo?
Waar sakiyow inaadeer ciyaarta Ka daa sakiyow.
Waayana warbaa waxbaanu ku wadnaa sheeko habeen dhan maalin dhan baa halkaa lagaaga socday, markaasaa inantaa aad leedahay waa walaashay, waa saaxiibtay, waan aqaana, jaar baanu hayn, xataa way kaa qaban weyday.
Haye idhaahdeen.
Sulda fajidaada qolka amaal baa lagaaga baahan yahay. Markaa ma magac islaameed baa soo qaata?
Codkana soo dhuubo.
Dadkana waa
Codkana soo dhuubo. Dhegeyso Maroodi Jeexow, iminka ninkan jambalkan aad u tuuraysa muxuu yahay?
Ama jambal baa waa caadi, adigu adigii waday jambal baa jambal.
Maxaa waday anagu? Ilaa anagu dad caadi oo sheekaysanayaanu nahay.
Qolka Amaal iyadoo 42 qof daawato, ninkii wuu ee shuushka ka saaray baa.
42 qof waa runta, nacam, way jirta. 40 ma gaari jira horta?
Waa bal Farxaan soo qaba horta, isna isbaraxayna.
Geerkaasi horta u geli waaye. Amiiro, mid kale aan kuu sheegay.
Ah, ma geerkaas ma gelaya.
Inaad way ku wada daana, inaad way ku wada doonan, way ku wada daawanayaan.
Adeer Meesha libaax dirde Maroodi Jeexow.
Meesha libaax aad lagu dhageystay.
Farxaan Baaruud anu ma arka dee. Farxaan Baaruud waa
Horta
Dadka diyaaraday dirtay.
Waa dambiile.
Amaal asal.
Adal in baa yara walaal, aad baan kuu salaamaya, aad baan walaal kuu salaamaya, salaan sharaf madaxweyne.
Ii soo qaba Farxaan Baaruud, Farxaan soo
WhatsApp waxay igu soo qoray waa ardaynaar adiga amaan iga wareejiya.
Dagaal Guuleed isna wuu soo galay.
Anu qolka Qolka ma qabsado.
Caawa Giftirbay giftirba ma maqleen.
Amiir. Habla Garxajisa buu, habla Garxajisa buu Amiir caayan adeer, qolka ma qabsado.
Lacagta
Okay, Farxaan inaad
Hayaay hayaay, dhagayso, hablo Garxajisa buu caayay. War maxaa tiri?
WhatsAppka waxay igu soo qoray, wuxuu igu soo qoray in adeer adiga Amaal iga wareejiya, qolkan ma qabsado, waad ogtahay hogaamiyaha Garxajis baan ahay, ninkana habla Garxajisa buu caayo, cumaamadda ha iga ridina. Okay, Farxaano.
Hablaha Garxajis waa kuwii marka.
Oo maxaad inaad inanka hadalkiisa publica uga sheegtay dee abweer marana? Waxaas waa khalad, ceeb weeyaan.
Oo inaan mud ku jiraan ismoodayay, inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Hablaha Garxajisan cay markaa maxaa ahayn inagan bal wasoonagan
Dame waa khalad weeye abwaan marano, in adeer ka fiirso waxaad samaysa, because inanku waa inaan adeerka wuxuu luuqa kuugu soo qoray ceeb weeye.
Baan moodayay inaan ku jiro, sorry.
Ceeb weeye walaal, meesh public weeye. Xitaa Amiir oo keliya haddaad u sheegi lahayd waxba may ahaateen moogti, laakiin waa public. Waxaasoo dada sharafta kaga hor qaaday Farxaan Baaruud ood ka dhigtay inuu Amiir luuqa ka xamanayo.
Waan ceeboobay, waan ceeboobay. War soo waca aan degay.
Laakiin Farxaano, inaad kale waadna dhegaysanaysaa, waxaas waa ceeb weeye, waa khalad weeye. Amiir weligay isagoo habla Garxajisa caayaya ma arag, idinkoo hablaha giftarada ku dira ayuun baan arkay. Ceeb weeye inaadeer, adiguna waxaas ha u noqonin, wallaahi bilaahi waa qalbi.
Waa iga qaraxdeen arrintaas, sir bay ahayd. Iminka Garxajiska bay ima aaminayaanba. Waan ceeboobay caawa.
War caawa waxaa la cumaamadayaa ninka la yidhahda Amiir Amaalo, libaaxa ugu horreeya sii daawo adiga nimanka giftirada weyn noqdee. Adoo
Oo libaaxaagiyo libaaxa maad inaga wada dirtaana, midaad iisoo dirtay, saddexdaa libaax inaga dirtay.
Berigi hore intaan giftirada ahayn weyn, hadda giftirada weynaatay baa tama qolka Amiir weli waxbaan ku jiran horta.
Kow soonigii imka diray, wallaahi Amiir wuu xanaaqay. Aamin adeer, Amiir waxbaa xanaaqina, caadi iska dhig.
Ma dirtay.
Sheekada Farxaan baa ku taagan Amiir.
Waana arrintaa Farxaan waa kaa raali gelinaa inaad arrin Garxajis uu ku calool fuyuyo inaad iska
Wallaahi Amaal libaaxyada way dirtaa, wallaahi waniga ku dhaartay.
Libaax uga bixi waaye sarrafta inaad arrinta
Waa niyow libaax ba uma socdo dee, Amiir qalbada xanuunaysa. Wallaahi wuxuu u qaadan lahay Farxaan baa kala joogaan.
Maya, Tolkan oo aadka u jeclaa buu qaadan waayo, wada awowda wada hayay gabay xooga midhanoo haddana xamanaya, ma garata.
Aad iyo
Waa inaan waa dhabarjabin, ma ogta, dadaad aamintay oo aad aad u jeceshay haddana gulbadii kaa xamanaya, waa arrin adeed oo adag, ma ogta. Ninkana waa nin qalbi fiican oo Garxajiska cid ugu jeclay, ma taqaana. Nimankaasuu dee awowdaa wada hayo, nimankiiba haddana dhabarka ka tooganay.
Aad iyo aad.
Hadla.
Usoo
Usoo hagaajiso, usoo hagaajiso, usoo hagaajiso inaan
Wallaahi bilaahi tallaahi caawo, subxaan Allah.
Aad iyo
Khaalid Mulla muxuu kaa rabaa? Aniga Khaalid Mulla muxuu iga rabi karaa?
Khaalid Mulla muxuu kaa rabaa? Maad waalaanta, Khaalid Mulla isagaaba kaa sagsisan.
Aniga Khaalid Mulla muxuu iga rabi Raggana isdilayaan, aniga shaqaysa walaalo dumar raggan.
Sarajoogaaba lagu wasi karaabe.